Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Oo walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena xiisaha badan ee mar walba aanu jecelnahay in aan idinla wadaagno. Ee fadlan aan ku xasuusiyo, ma ahan xoog ee waa xasuusin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto ama aadna soo marto, subscribe saar janalka si aad mar walba ugu mid noqotid daawadayaasha ku xiran janalka. Haddii aad horey noola joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana mar walbaba aynu ku saaxiibnahay wanaagga iyo tusmooyinka qiimaha badan ee aan isku sixi doonno haddii ay wax naga qaldan yihiin, haddii kaleetana aynu mar walbaba aynu ku wada joogi doonno oo barnaamijyo xiiso badan aad halkan ka heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Maanta iyo social mediaha waxaan rabaa maanta in aan idinka dabageeyo arrin yaab leh, boqoradii isteelka arrin qabsaday oo la doonayo. Wixii dheeshii waa la bedelay, markaan dheesha sidaad ku ogeedeen maahan oo dhinac kale ayaa loo rogayaa. Marka waxaan doonayaa dheeshan lala ciyaarayo iyo waxyaabaha yaab kale iyo waxa iyada ka yaabiyey iyo waxa ay ka leedahay iyo waxa ay damacsan tahay iyo waxa ay runta tahay iyo in aan bal waan soo daawan doonaa. Kadib ayaan waxaynu dhihi doonaa wixii aan dhihi karno iyo wixii aan rabno inaan ka dhahnaba markaasaan dhihi doonaa. Ee isku soo dhawaado daawasho wacan.
Naya aa quruxda naagaa markay guursadaan maxay u fool xumaadaan? Taas adaa ogaani sidii isdhiib abaa marka hore, ma fahanti? Aloo qosli kariye. Marka qof dee qof guriga hooyadiis joogaan su-aashaas ma weydiin karaba na. Wallahina xitaa waa u xiise Xamar, waa u xiise Xamar, xutunteyda hutuugna heesa eed heestaa ii gambisay raali noqdo. Meel la iloobi kara maahane, qofkan dhan oo noolaa kasoo baxa ma ogdow marka.
Sida aad muuqaalkaba kasoo daawateen ama aad kasoo aragteen, boqoradii seelka gabadh ayaa waxa ay ku tiri dumarka markii la guursado maxay u fool xumaadaan? Arrinkaasi waa durnin, si fiican u faham ujeedka. Markaad fahamtid ayaad wax badan oo run ah aad fahmi doontaa. Horta waxaan taasi dhihi doonaa inta ay iyada ka dhahday in ka badan ayaan ka dhihi doonaa, sababtoo iyada waxay tiri markaad guursatid ayaad ogaan doontaa sababta keenayso iyo xaaladaha markaasi aad geli doontid. Laakiin xaqaa'iqda taasi way ka duwan tahay, aad bayna uga duwan tahay. Qofka bini'aadamka ahi guurka waxbuu hagaajiyaa, waxbuu qurxiyaa, waxbuu dhisaa, waxbuu kor u qaadaa ee wax ma baabi'iyo. Markii xaqiiqda laga hadlo, guurku waa qurux, dumarkana way kusii qurux badnaadaan, sababta oo ah in badan waxaynu aragnaa boqoradii isteelka sida ay shalay ahayd maanta kama xuma, kama fool xuma oo way kasii qurux badan tahay. Laakiin waxaa la doonayaa, ulajeedada dhabta ahna ay tahay in iyada qalbiga laga dilo, in iyada lagu weeraro midaas si ay iyada u noqoto qof muraaliyan u dhinto. Waxaan ognahay dagaalo badan ayaa horey loogu soo qaaday boqoradii isteelka, kadibna waxaa laysku dayay xitaa in qalbiyan loo jebiyo oo la niyad jebiyo oo dib loo celiyo. Waxaa la yiri arooska lacagtii ay ku guursanaysay iyada ayaa bixisay, way socon weyday, way shaqayn weyday. Haddana waxaa la yiri uur ayay lahayd, waa sababta keentay inay guurkeeda ku degdegto. Haddana waa ay dhici weyday oo way socon weyday barnaamijkaas. Haddana waa la rogay oo labaa la saaro, waxaa la yiri waa la furay boqorada isteelka. Haddana arrinkaas waa uu socon waayey, sababta oo ah dadka markii ay jacaylka ay isku hayaan uu dhab yahay oo aynan ciyaar meesha ka maqan tahay ama ay ka faramaran tahay, waxaa adkaan doonto in lasoo kala dhex galo, in la waalo, in maaragtay wadada ay ku socdaan markaasi laga rogo ama laga dejiyo. Laakiin markii aad tahay qof aad u jilicsan oo mar walbana u nugul in wax walba oo la wato laga dhaadhicin karo, waxaa kugu adkaan doonto inaad noloshaadii quruxda badan ee aad adigu dooratay, cid kuma doorin, adiga ayaa doortay, in aad sii wadatid waa ay adkaanaysaa. Sababtan waxa ay tahay waxaad tusisay meel aad ka jilicsan tahay dadka, sidaas darteed waa lagu weeraraya. Wax walba waa la sameeyey oo boqorada isteelka gurigeeda lagu baabi'in karo, laakiin dhabar adeeg iyo dhexda ay u xirteen ayaa waxa ay sababtay inuu gurigooda maanta halkan soo gaaro. Laakiin haddan dib ayay usoo curatay sheekadan, waa la soo cusboonaysiiyey oo waa la soo celiyey. Waxaana maanta laga dhaadhicinayaa boqorada isteelka inay horay u qurux badnayd oo maanta ay baaba'day. Aan waxaan aaminsanahay maanta inay ka iftiin badan tahay.
Maanta inay ka farxad badan tahay, maanta in ay nolosheedii tan reality-ga ahayd ay markaasi iyada ay boqoradda ay u qalantay inay maanta ku jirto, inay maanta dareemayso deganaanshiyo aysan horey u dareemi jirin, maanta inay tahay qof buuxdo oo nolosha aad u haysato oo amaba nolol qurux badan ku sugan inay tahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay inay tahay boqoradii jeclayd markaasi in ay boqorad noqoto. Qof ayaa boqor ay u tahay. Shalay markii ay gurigeeda joogto waxa ay ahayd qof iska caadi ah, qof yacni aanan saameyn badan aanan lahayn. Idinku waxaad arkayseen iyadoo TikTok carcararayso, laakiin waxaad u aragteen nolosha inay tahay taasi. Maanta social media waa ay ku jirtaa, nololna waa ay wadataa, oo waxa ay rajo buuxda ka qabtaa in ay hooyo, hooyo, hooyo la yiraahdo. Marka taasi waa mar walba arrin ka farxad badan mar walba arrinkaaga meesha uu taagan yahay. Laakiin dadkani waxa ay doonayaan in ay dib u celiyaan, waxa ay doonayaan qalbiyan inay u dilaan, waxa ay doonayaan in ay markii ay is aragto iyada iskarahdo. Qalbiga ayaa laga dilayaa, dhinac walba ayay kaasoo weerarayaan. In aad dhageysatid maahan. Nolosha horumarkeeda, socoshadeeda, waxa oo dhan gadaal ma jirto ee xagga horay ayay taalaa. Haddii aad doonaysid in aad nolosha ladnaan ku aragtid, degnaan ku aragtid, horay u socod ku aragtid, jacayl ku aragtid, farxad ku aragtid, xagga hore ayay kaa taalaa. Xagga dambe waxba ma yaalaan. Waa meesha aad shalay kasoo ordaysay, waa meesha shalay aad ku dhibanayd, waa meesha shalay aad dareemaysay inaad cidlo tahay, waa meesha shalay aad dareemaysay inaad mugdi ku jirtid, waa meesha aad shalay ku dareemaysay caajiska iyo borinka. Maantana aad dareemaysid farxad, deganaan, reynreyn iyo wax walbo aad maanta jeceshahay inaad ku dhex sugan tahay. Sidaasi darteed, haddii aad dhageysatid cadowgaaga, haddii aad dhageysatid dadka wax magaratada ah ee social media kugu caynaya, haddii aad dhageysatid dadka aanan u qalmin xitaa in noloshoodii hal mar la dhageysto, haddii aad dhageysatid intaasoo dhan, waxaad u sahlaysaa in aad qof guuldaraysta aad noqotid, qof faashila inaad noqotid, qof aanan hore u soconayn inaad noqotid, qof liidata inaad noqotid, qof hadda nolosha bilowgii eberka ah kasoo bilaabaysa inaad noqotid ayay kugu kalifayaan. Maxaa kula gudboon marka? Waxaa kula gudboon in aad fikirtid adiga. Maanta jawaabta aad bixisay weli waxaan ka dhex dareemayay in aad weli qaanic aadan ahayn. Qaanic iska dhigo. Waxaad samaysaa nolosha inaad ku qanci kartid ayaa wax waliba ka muhiimsan. Noloshaada isku day, adiga ayaa dhistay, cid kula dhistay malaha, cid kula dareemaysa malahan, cid farxad hadaa gasha kula gelaysa malahan. Marka waxaad isku daydaa mar walbaba nolosha qofka faraxsanaanaya waa adiga, inaad ka fikirtid sida aad ku faraxsanaan lahayd, inaad ka fikirtid sida aad u wadan lahayd, inaad ka fikirtid sida aad jeceshahay inaad adigu u noolaatid. Dad ha u noolaan ee naftaada u noolow. Waxaad aragtay in badan social mediaha dad intay israaciyeen dadkani haddana dhulka lala gooyey, aanan meelna gaarin. Marka waxaan ku leeyahay fikirkaaga iyo caqligaaga aad ha u shaqeeya, boqorada styleka. Adiga iyo inta kula mid ahna waxaan u rajaynayaa guul iyo farxad iyo reerreen, insha Allahu tacaala. Waxa ay idinla tahay reer Siriyacad dhammaantiinba waxaan idinkaga sugaynaa commentiga. Haddii aad fikir ahaan igu raacsan tahayna waad igu raacsan tahay videoga, laakiin like gareeya oo share gareeya. Mar walba in laydiin sheega maahan, boqortooyo. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.